Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena galabnimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ku yimid dalkani Kenya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya Monica Juma iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu wada hadallo toosa la qaadan doonaa dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo isla soo qaadi doona adkeynta xidhiidhka taariikhiga ee labada dal Soomaaliya iyo Kenya iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka. Waa booqashadii labaad ee rasmiya uu State House-ka madaxweyne Farmaajo uu ku booqdo, waxaanu halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Maxamed Yuusuf oo alaaba ah falanqeeya. Maxamed, soo dhawow. Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar ku yimi, waa safarkiisa labaad uu ku yimaado dalkani Kenya.
Waa sax. Maanta waxaa soo gaaray dalkan Kenya, sida aad horeba u sheegtayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi la socda. Waxaa garoon kusoo dhaweeyey wasiiradda arrimaha dibadda Monica Juma iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya. Madaxweynuhu waxa uu ku yimid booqasho rasmiya ama state visit waxaa la yidhaahdo. Waxa uu joogi doonaa muddo hal maalina. Maanta 5ta marka ay tahay galabnimo waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxa uu ku booqan doonaa xarunta madaxtooyada ee dalkan Kenya. Labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxay ka hadli doonaan iskaashiga dhinacyada ammaanka, ganacsiga, horumarka. Waxaana markaasi jiri doona kulamo kale oo daba socda oo ay yeelan doonaan wafdiga la socda madaxweynaha, hadday noqon lahayd saraakiisha dowladda federaalka iyo kuwa Kenya oo iyaguna ka hadli doona waxyaabaha khuseeya. Waa booqashadii labaad ee rasmiya ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimaado dalkan Kenya. Waxaana sidoo kale iyagana jiray wasiiro ka tirsan dowladda oo laftooda muddooyinkii ugu dambeeyey gogol xar u ahaa oo kusoo laalaabanaya magaalada Nairobi. Waxay u muuqataa marka Kenya iyo Soomaaliya in marba mar ka dambeeya cilaaqaadkooda xagga diblomaasiyadda uu kor usoo kacayo.
Intee in leeg buu ku sugnaan doonaa dalkan Kenya?
Waa booqasho gaaban oo hal maalina. Waxa uu laaban doonaa madaxweynaha berito hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxa ay noqon doontaa jadwalkiisana inuu 5ta galabnimo uu tegi doono madaxtooyada dalkan Kenya. Waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
Waa tahay, wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf oo inoo falanqeynayay booqashada uu ku yimi madaxweynaha dalkani Kenya. Maxamed Yuusuf, mar kale aan ku noqdo, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey 165 dhalinyaro ah oo laga soo celiyay dalka Liibiya. Dabcanna waxaa aada uga qayb qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Adiguna waxaad ahayd dadkii aada ula socday ee markaasi.
165 dhalinyaro Soomaaliya oo si mutadawacnimo isku diiwaangeliyey ayaa maanta laga dejiyey magaalada Muqdisho. Waxaa la wareegay guddiga dowladda u qaabilsan soo daweynta dadka muhaajiriinta ee laga soo celinayay muddooyinkanba dalka Liibiya. Dadkani waxay markii hore u tageen inay tahriibaan oo ay u gudbaan qaaradda Yurub oo ay markaasi nolol ka raadsadaan, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in dhibaatooyin xagga nolosha lagala kulmayay tahriibka, haddii ay noqon lahayd dadka in maaragtay afduub ahaan loo qabsado, in lacaga madax furasho ah la weydiiyo, qaarkood in haraad ay ugu dhintaan. Xitaa waxaa adkaataa la leeyahay isku socodka Liibiya iyo Talyaaniga markii wixii ka dambeeyey markii Liibiya lafteeda dagaal sokeeye ay gashay oo Mucamar al-Qadaafi la dilay. Dadkani marka waxaa iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda IOM ta la yidhaahdo ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha socdaalka. Dadkan cidna khasab kuma keenin, qof walba waxaa la weydiinaya inuu raalli ka yahay inuu laabto, inuusan raalli ka ahayn. Marka 300 oo qofood ay ahaayeen, hadda waa kooxdii ugu dambeysay hadda dowladdu ay keento Xamar ay ka dejiso. Waxaa guddigu marka ay noo sheegeen oo aan la xiriirnay goor dhoweyd in dowladdu ay la wareegtay oo ay meelo dejin doonto, maalmaha soo socdana ay samayn doonaan inay dib ugu celiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Marka dadaalo fara badan ayaa sanadahanba dambeba waxaa la soo celinayay dhalinyaro aada u fara badan oo xabsiyada Liibiya aada ugu dayacan, in badanna wayba ku dhimatay. Hadda qoraalada ay markaa dowladdu soo saartay waxa ay weli wadaan dadaala inay dib ugu soo celiyaan. Marka yaad is leedahay baa iska arrintaas xoogga saaray?
Dabcan ilaa wixii ka dambeeyey 8-dii February sanadkii lasoo dhaafay, markii madaxweynaha dalka loo doortay Farmaajo, isna uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddiisa uu soo dhisayba, waxaa mooday in dowladdu ay xoogga saaraysay arrimaha dadkan muhaajiriinta ah. Arrintanna in dowladdu ay xoogga saarto waxaa u sabab ahayd dhibaatooyin badanaa ka dhacay Libiya. Waa la socotaa in dadka guryo lagu xaraystay, qaarkood qaab addoomaysiya loo iibsaday. Baraha bulshada, social media, waa la socotay. Dabcan waxaa lasoo dayn jiray Soomaali fara badan oo maaragtay ama la jirdilayo, la garaacayo, ama qaar loo haysto in madax furasho la bixiyo. Marka dabcan dowladduna waa dowladdii dadkaas matalaysay, waxaa ka saaran mas-uuliyad inay maaragtay ay raadiso dadkaas qaabkii u keeni lahayd. Waxay iska kaashadeen marka oo ay codsi u qorteen IOM-ta oo badanaaba fududeysa howlaha socdaalka ee UN-ka. Waa la socotaa, Soomaaliya weli dowladnimadeedii ma dhammaystirna oo waxaa kaalmeeya international community-ga. Waxaa muuqatay marka in dowladdani ay muhiimad gaara siisay dadkaas tahriibayaasha ah oo ay samaysay sidii ay kusoo celin lahayd. Marka kooxdan waxay ugu dambeysay 165-ta ay maanta la dejiyey 300 oo qofood oo hore. Waa la socotaa siyaabooyin kala duwana magaalada Muqdisho looga dejiyey. Dowladduna waxay u saartay guddi gaara. Marka tan iyo markii cabashooyinkan dadka in la iibsanayo, addoomaysi loo iibsanayo, la jirdilayo, madax furasho loo qabanayo ay timid, waxaa muuqatay England in dowladdu ay mas-uuliyad gaara iska saarayso
arrintaasi. Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Yuusuf oo inoo falanqeynayay arrimo fara badan.